Sida laga soo xigtay wargeyska caanka ee loogu yeero Fly Global, Pentagonka ayaa kashifay horumarka baaxadda leh ee ciidamada cirka Shiinaha. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka, taas oo falanqeynaysay awoodda militari ee dalka Shiinaha, ayaa muujisay horumar la yaab leh ee Beijing ku samaysay dhanka tiknoolajiyadda hawada sare iyo weliba difaaca badda. Warbixintan uu soo xigtay wargeyska caalamiga ah ee Fly Global ayaa daaha ka rogtay qodobadan soo socda. 1. Diyaaradaha jiilka lixaad ee bomberska ah. Warbixintu waxay xustay in Shiinuhu uu bishii Diseembar sannadii 2024 bilaabay tijaabada laba nooc oo diyaaradaha jiilka lixaad ah, kuwaasoo loogu kala yeero Chengdu J-36 weliba Shenyang J-50. Diyaaradahan oon lahayn wax daba ah ayaa la filayaa inay shaqada bilaabaan sannada 2035, waxayna awood yeelan doonaan inay fuliyaan weerarada cirka iyo luba dhulka, iyagoo sidoo kale hagaya diyaaradahan duuliyaha lahayn droneska xilliyada dagaalka. 2. Raadaarka casriga ee diyaaradda KJ 3000. Waxaa markii ugu horreysay duulimaad tijaabo ah sameeyey diyaaradaha digniinta hore ee Shenyang KJ 3000. Pentagonku wuxuu aaminsan yahay in tan ay noqon doonto diyaaraddii ugu horreysay ee misna caalami ah oo isticmaasha raadaarada dijitaalka. Tiknoolajiyadan cusub ayaa u oggolaanaysa diyaaradaha inay iska difaacdo carqaladaynta elektarooniga ah iyo inay si sax ah u aqoonsato bartilmaameedyadeeda duqeynta. 3. Awoodda marinka badda iyo maraakiibta xambaara diyaaradaha. Dowladda Shiinaha ayaa horumar weyn ka samaysay dhanka badda, iyadoo markabka saddexaad ee xambaara diyaaradaha ee lagu yeero CNS Fujian uu dhammaystiray tijaabadii badda. Sidoo kale, labada markab ee hore lagu yeeri jiray Liaoning iyo weliba Shandong ayaa markii ugu horreysay si wada jir ah u fuliyey howlgal ballaadhan, taas oo muujinaysa kororka awoodda weerar ee badda. 4. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixintu waxay tilmaamtay in diyaaradda weyn ee loogu yeero WZ-9 Divine Eagle ay hadda tahay mid nus shaqaynaysa kadib markii la geeyey badda Shiinaha ee koonfureed. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu si xooggan u isticmaalayaa garaadka macmalka ah si uu u xakameeyo kooxaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee raaca diyaaradaha dadku wadaan, gaar ahaan nooca labada kursi leh ee loogu yeero J-20. 5. Isku filnaanshaha matoorka iyo weliba ganacsiga dibadda. Inkastoo uu Shiinuhu weli la tacaalayo caqabadaha dhanka matoorada diyaaradaha, haddana warbixintu waxay sheegtay inuu horumar tartiib tartiib ah ku sameynayo arrinkaa. Dhanka kale, Beijing waxay hadda u diyaarinaysaa diyaaradaheeda dagaalka in loo dhoofiyo dalalkan awoodeen amasaba laga mamnuucay iibsashada diyaaradaha qarsoodiga ee reer galbeedka, taasoo Shiinaha ka dhigaysa la taliyaha iyo weliba saaxiibka cusub ee ciidamada cirka ee dalal badan oo soo kobcaya.